Somaliland way dumaysaa, jiri mayso. Waxay ka mid noqonaysaa dowladaha burburay.
Yaa sababaya?
Ayaa sababaya. Waxaa sababaya maanta Muuse wuxuu yaqaanaa farta qabyaaladda, reer hebelow ka kacay, sidanay ka kacay.
13-ka Noofembar waxaa ka harsan muddo 2 maalmooda. Maalintaasi oo aada indhaha loogu hayo, islamarkaasina la filayo inay Somaliland ka qabsanto doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada, ayaa waxaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan la yeelan doonaa weriye Axmed Saki oo ka mid ah bahda warbaahinta. Axmed, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Somaliland waxaa la filayaa inay doorashadii ka qabsanto 13-ka Noofembar, oo doorashooyinkaas seebay kula muuqdaan?
Waa ku faraxsannahay inaynu maanta, maalmo kooban baa inaga xiga doorashooyinkii. 7 sano halgan ah baa lagu jiray. Somaliland si weyn baa indhaha loogu hayaa doorashooyinka saacadaha soo socda ka dhici doona. Muddo 2 maalimood baa inaga xigta marka maanta laga reebo. Waxa ma cusba musharaxiintu, waxaa ku loolamaya labadii musharax ee doorashadii hore, saddexdii musharax ee doorashadii hore galay. Waxaa si adag ugu loolamaya labadii musharax ee doorashooyinkii hore galay. Sidii saadaashu ahayd iyo dhinacyada gobolladii lagu kala xooga weynaa ayaa weli muran ka taagan yahay. Doorashadii gobolladii bariga, Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani ayaa doorashadii 2017-ka ku xoog weynaa. Markii laga soo dhaadhacayay Buurta Sheekh ayaa uu yimi challenge-ga ama isbeddelka weyne. Weli waxaa la filayaa in gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex iyo Boorama oo Awdala, saddexda gobol ee ugu waaweyn ee si weyn dagaalka adag ee doorashooyinku uu ka dhici doono ayay ka mid tahay. Somaliland in badan baa arrintaa indhaha lagu hayay. Muuse Biixi Cabdi qudhigiisa doorashadan waxaa la filayay in lagaga badin doono number aada u badan. Waxaaba la odhan karaa ardaaga uu ka soo jeedo ayaa kalsooni aada u weyn lagu qabay in codka ugu badan lala qaybsan doono oo Gebile uu tartanka ugu adag ka dhici doono. Laakiin hadda waxaad moodaa Muuse rajadiisii soo yar noolaatay oo markaasi uu hadda kalsooni badan uu muujinayo. Markaynu eegno ololihii dhammaaday, maanta soo dhammaaday, weliba aynu indhaha si gaara ugu eegno labada xisbi qaran ee ugu awooda badan leh, Kulmiye iyo Wadani, cudud weyn ayay labadaba haystaan.
Waayahay, inagoo ogsoon 7dii sane ee Muuse hayay talada dalka, dhibaatooyinkii iyo magaranaysa gabodfalladuu dalku ka galay, oo ay weliba bulshada codanaysaa ay dee magaranaysa filinkaasi soo daawadeen, rajada aad maanta aad leedahay Muuse rajadiisu way soo noolaatay ee lagu dooranaya maxay tahay?
Waa laba qodob. 7dii sano waad ogeed warbixino badan oo aan sameynay oo dabcan anigu abaahiyey. Waxaa ka mid ahayd Muuse inaanu u cararin dhinaca qabyaaladda. Haddii uu dhinaca qabyaaladda u cararo oo uu reer hebel ka dhigo, inuu heli doono shacbiyad badan oo dhistoo taageerta, dadkana uu qabyaalad ku kala beero. Arrinta ugu weyne aan ka duulaynay warbixinaha iyo barnaamijyada sameynayno aan ahayn Somaliland danu ma aha, taasay ahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah waa nin degan oo qabow, waana hogaamiye aragti fog, mid kalena wuu dheer yahay. Waa nin aaminsan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale mideynta dadka. Waa nin qabyaaladdu ka fog tahay oo inta badan aan qabiili ahayn oon qabyaaladda waxba aanan ku maalin. Marka mar kasta oo dadka qabyaaladda laga saaro, waxa badanaya nambarka guusha Cabdiraxmaan Ciro. Mar kasta oo dadka qabyaalad iyo cunfi la kala dhex dhigana, waxa badanaya nambarka guusha ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu yaqaanaa farta qabyaaladda. Iminka tusaale ahaan adiga arkay maalmihii lasoo dhaafay ololihiisa wuxuu ka sheekeynaya Muuse oo barciidda inagee, aynu sabaaxatarno, aynu isdillo. Waxa wuxuu ku mashquulinayaa inay dadku idhaahdaan: "War 7 sanaadna hortaagnayd, taladii waddankaad kuu dhiibnay 7 sano ka hore, maxaad la shir imanaysaa oo aad nagu qancinaysaa oo noo qabanaysaa?" Marka si uu uga cararo in waxqabadkiisii la weydiiyo, burburada iyo qalalaasaha dalka uu la weydiiyo, ayuu markaa qabyaaladan iyo naxligan u kicinaya. Qodobka labaad, aad waxaan u dhaliilayaa xisbiyada mucaaradka ayaan ugu dhaliilayaa. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradku inay awood intan ka badan pressureka saaraan galbeedka, gaar ahaan ardayga madaxweynaha. Aan carabka hoo ku ballaadhiyo ardayga madaxweynaha, haldoorkii, aqoon-yahankii iyo madax dhaqameedkii ilaa ganacsatadii waaweynadoo dhan baa kasoo horjeeda. Laakiin dhalinyarada waxaa codeeyaana waa haweenkii carruurta. Haweenkii carruurtay ahayd in awoodda la saaro. Inkastoo Cabdiraxmaan Cire awood badan siiyo aan la odhan karin muu oo hagraday, haddana intan dadaal in ka badan ayay dadku filayeen. Dee maantaana ugu dambeysay ood ogeydo Ismaaciil Xaaji Axmed, mulkiilihii Warrimad, ayaa maanta hadlay. Somaliland badbaadadeedu Cabdiraxmaan Cire ku jirtaa buu yidhi. Sidoo kalena Ina Siciid oo isaguna ah mulkiilayaasha waaweyn ee shirkadda Somcable, oo ah mulkiile si weyn deegaanada Somaliland looga garanayo, aqoon-yahan maalqabeena, isaguna waxaa xoguhu sheegayaan inuu maanta mucaaradka u dhisayo.
Haddii 13-ka Noofembar doorashada ka bacdi mar kale uu talada helo korneelku, maxaa la filan karaa?
Somaliland waxaa u bilaabmaya 7 sano oo hoog, halaag, burbur iyo qalalaaso ah. Waxaana hubantiya in Somaliland ay dumayso, ninna arrintaasi kama qarsoona. Somaliland way dumaysaa, Somaliland way dumaysaa, jiri mayso. Waxay ka mid noqonaysaa dowladaha burburay ee fashilmay bay ka mid noqonaysaa. Waana kuu sababaynayaa. 7 sano oo Muuse Biixi Cabdi xukunka joogay, waad ogtihiin inta aqoon-yahana dalka ka tagtay, inta maanta siyaasiya dalka ka maqan, inta gobolladeeniyo qaarkood maqan iyo calana kaga barayaan, inta jabhadooda maanta aynu samaysanay SSB, G36 iyo kuwo kaloo fara badan. Waxaasoo jabhada ah iyo waxaasoo daday waxay qoonsadeen 7dii sano, 7 sano oo kale oo halaaga oo burbura oo qalalaaso ah iyo sidoo kale fashil dowladnimo.
Yaa sababaya?
Ayaa sababaya. Waxaa sababaya maanta Muuse eed male. Waxaa maanta waajibaadka koobaad uu saaran yahay dadka fartooda ugu codaynaya. Dadka fartooda ugu codaynaya wuxuu Muuse u garaacayaa durbaan qabiil, reer hebelow ka kacay, sidanay ka kacay. Adiga arkaya dee waxa TikTok iyo baraha bulshada iyo social media ka socda baroora. Waxaasoo baroorana waxa weeye waxaa keenaysa maadaama oo Muuse uu durbaanka qabiilka garaacayo. Haddii maanta dhalinyaradu wax garato oy caqli iyo garasho iyo maan yeelato, Somalilandna way inoo badbaadaysaa, dilkeennuna waa hubanti, ictiraaf buu helaya, noloshuna isbeddel bay samaynaysaa, dadkuna xor bay u hadli doonaan. Laakiin dagaal adag u diyaar garow maalintaad sidaa xukunka Muuse Biixi Cabdi uu qabto. Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasi oo uu ku khasbaya inuu aqbalo, cid walibana way aqbali doontaa, laakiin u diyaar garow 7 sano oo kulayl iyo hanfi iyo silic ah. Waa laba qodob. War maanta iskuma jiraan gobolladu. Gobollada maanta la sugayo waxaa ka mid ah deegaanada madaxweyne carabkaaba si toosa ugu ballaaranaya hab qabiil, reerka Habar Awal la yidhaahdo. Habar Awal maanta madax suldaankoodii guud, salaadiintoodii, madax dhaqameedkoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii oo dhani waxa ay arkeen ee ay Muuse Biixi Cabdi ku taageeri waayeen waa wax weyn weeye. Somaliland bay jecle ka leeyihiin. Waxa kale oo muhiima oo iyaguna muhiima in labadaa maalimood ee doorashada ka hadhay dadka haldoorka ee deegaankaasi intay kacaan, ay fadhiga ka kacaan, ay tolkood la hadlaan oo waxa weeye dhalinyarada wacyigeliyaan oo bulshada la hadlaan oo sheegaan inaan qabiil meel lagu gaadhayn, fadhiga laga kaco. Taasi waa ta koobaad, taasi waa ta koobaad, Shaafacow. Ta labaad, beelaha Gadabiirsi buu Muuse si weyn uga filayaa inay iyaguna cod fiican siin doonaan. Taasi waa ta labaad, Shaafacow. Beelaha Gadabiirsi buu Muuse Biixi Cabdi si weyn u filayaa inuu isaguna codad ka helayo. Gadabiirsi waad ogtihiin, ugaaskoodii guud ma soo geli karo Somaliland, haldoorkoodii iyo aqoon-yahankoodii Somaliland ma iman karaan. Ninka maanta Muuse Biixi Cabdi cod siinaya, iyadoo aad ogtihiin halka ay maanta 7da sano cabashadu ay taagnayd, xildhibaanadoodii xasaanadda lahaa la xidhxidhay, haddana isweydiintu waa taas: sidee bay cod ku heli karaa? Siduu Muuse cod uga filan karaa gobolada Awdal, iyadood ogtahay dhibaatada uu gaadhsiiyey? Marka maanta ninka u danaynaya, ninka maanta Muuse cod siiya, waa nin aan ogolayn in Somaliland la wada yeesho, waa nin aan ogolayn in ugaaskiisii guud u yimaado dalka, waa nin ogol in xaaladani halkan kasii darto. Waxaan u imanayaa oon ugu dambeynayaa Balligubadle iyo gobolka Hawd oo cod ka filayo Muuse. Muuse wuxuu cod ka filaya waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah isagoo ganacsatadii deegaanka ina Qaandhuus oo ah ninka shirkadaha diyaaradaha ee afarta midha keenay oo u ogtay ganacsigiisii inuu ka xoogay. Sidoo kale ina Geela Arab, Axmed Cusmaan Geela Arab, oo mulkiilihii shirkadda Coca Cola ama SBI Coca Cola, isagana uu la dagaalamay oo aad ogtihiin inuu xitaa isku dayay inuu Jabuuti u dhiibo. Maanta magaalada Hargeysa nin kasta oo deegaanka Balligubadle ka soo jeeda wuu ogyahay sharaabka magaalada Hargeysa laga cabo waa sharaab Etoobiyaan, Etoobiya keentay. Ganacsa qoyska madaxweynaha heshiis la soo galay shirkada Etoobiyaan oo sharaabka Coca Cola ah. Shirkadda keliya ee aanu leenahayna ee Somaliland leedahayna waa ina Geela Arab iyo shirkadda SBI Coca Cola. Si cadaadis iyo dhaqaalo loola dagaalamay ganacsigiisii ayaa shirkadaha kale loo soo waariday. Marka Ninka Balligubadle ka soo jeeda ee og in wadadii la ballan qaaday 7 sano ka hor la dhisi waayey, maanta ay dumarku aad ogeyd in toosh lagaga umulinayey, kastamkii inuu xidhan yahay, waxaasoo dhibaato ah oo duruufa Muuse Biixi Cabdi uu geystay 7daas sano, ninka 7 sano oo kale cod siinaya, waxaan u malaynayaa dee kolley waa nin aan waxaan u muuqanay calooshiisa la ciyaar un baan odhan karaa. Duruufahaasoo iskaashaday waxay u baahan yihiin maanta inay Somaliland ka badbaadino Muuse Biixi Cabdi, si aynu u yeelano dal mida iyo dad mida oo midaysan.
Dad badan waxay qabaan inuu Muuse doorashooyinka boobayo oo uu ku shubanayo. Arrimahan ma la filan karaya?
Ku shubashada waa mawduuc kale, waana wax runtii simbal ah inuu ku shubto oo doorashada boobaa. Inta badan wuxuunbaa u sahli karaya waa komishanka doorashooyinka. Komishanka ma rabna inaynu eedeyno, inkasta oo far badan ay ku godan tahay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, haddana maanta waxa lagu ceebsado oo aynu arki karno ma jirto, bal waynu dhowraynaa iyaga iyo natiijada hadhowto ay samayn doonto. Laakiin waa percentage aada u yar inuu doorashada Muuse ku shubto. Ee waxa ka xun in inta qabiil loogu codeeyo loo ololay hadhowto. Haddii dee uu ku shubto, xabal baa la raadino ama maxkamadaa la isla tegi ama dee xaaladdu adu waa la heshiino, siin baa loo heshiin ama dagaal ha dhacaanbe. Laakiin waxa ka xun isagoo kalsooni ku hela ah oo hadhowta wuxuu ku garnaqsado uu helo ah doorashadii waan helay oo codod badan baan helay, taasunba cabsidu ay ka jirtaa. Laakiin sida kale waa okay wey.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqayntii koobneyd ee ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka. Waxaa igala qayb galay weriye Axmed Saki oo aad indhaha ugu haya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Anigoo Shaafici Shaaciye ah ayaa daadihinayay. Intaan ku kulmayno falanqaynta mid la mid ah, waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.